Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda beeraha Dr Maxamed Awdaahir iyo wasiirka hore wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole, haddana ah wasiirka wasaaradda waxbarashada. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Halkaasina waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegay iyo xubno kale.
Ilaa 100 tuulo ayaan u tababaray 3 bilood, qof qof, qaarkoodna laba labaan u tababarnay. Hay-adda FAO waxay noo keentay lix gaadhi. Lixdaa gaadhi waxaa wata dadkii shaqaalihii wasaaradda beeraha ee dadkan tababaray, oo nin kastoo tuuladii loo tababaray oo isna la yidhi 30 qof oo beeraleeya tababar, ayay si joogta ah xidhiidh ula samaysanayaan. Nin kastiba intuu tababaray bay eegayaan, cilmigii wuxuu ka fahmay, wixii auna fahmin bay la dul joogaan sidii macallimiinta. Oo barnaamijkaasina oo barnaamij si fiican u fidaya, insha Allah wax weynna kordhin doona oo aada iyo aada u fiican.
Raggii tabcayay baa ta isbedelay. Doobkii tabcayey ee beertaa iyo hadhuurkaa iyo khayraadkaa la soo baxayay wuxuu daba fadhiyaa kolay ilkihii kaga daba dhammaadeen uu qaadka u weeyey. Waxa weeye dalalka inagu xiga ee Itoobiya ka mid tahay, ee Suudaan ka mid tahay, waxay yidhaahaan: naakul mimaa nasrac wa nalbis mimaa nasnac. Waxaanu cunnaa waxaanu la soo baxnaynu beeranno, waxaanu xidhannaa waxaanu samayno. Bal waxaad u fiirsataan aqaladeenna, hudheeladeenna iyo gebi ahaanba nolosheeda, shay dibadda laga keenay mooyaane shay aynu beerannay oo aynu cunno, mid aynu samaysannay oo aynu huwanno may jiraan? Maya weeye. Waxa weeye anoo raacaya tirakoobkii ugu dambeeyey wasaaradda qorshayntaan ka helay ee ahaa 2012-kii, waxay inoo soo degtay 118,440 tan oo sokora. Waxaa inoo soo degay 83,846 tan oo bariisa. Waxaa inoo soo degay 75,925 tan oo daqiiqa. Waxaa inoo soo degay 64,776 tan oo qabadiya. Intaa in ku dhow oo aan kasab soo marin, oo aan qorshayntu helin, oo dameer ku soo gala, awr ku soo gala, gaari ku soo galo oo dalalka inaga dhow ka yimaadaana way jiraan. Intaa haddii laynaga joojisto ku dibad ka imanaya iyo ku guda ka imanaya, dee farsamadii kuuba laga sheegayana malihi. Waxa weeye sidii laga sheegayo dadka Baydhabo ee marka bohoshu ka dhammaato waxaa la yidhaha aqalkay hoosta iskaga soo xidhayeen ilaa intay ku dhimanayaan. Alla taa haynaga hayee. Inta aan joogo dhegihiinnu waxay aada u maqli doonaan shaqaalaha wasaaradda beerahana aan ka codsanayaa tacab tacab iyo wax soo saar wax soo saar. Miisaaniyaddeedu waxay kordhi kartaa oo halkaa ay isagoo Professor Faaraxa ku mahadsan yahay inuu halkii hore ka dhaqaajiyey. Marka cid waliba aynu ogaato, aynu inagu ku dhisno, aynu wax soo saar iyo tacab dhagahooga ka badinno, hadday idaacadda tahay, hadday telefishinka tahay, hadday tahay xafladaha tahay, nabadgelyada laga hadli jiray, nabadgelyada waa inaynu ku lifaaqnaa tacab iyo wax soo saar. Ninka la odhan jiray Martin Luther King oo Maraykan ahaa oo xuquuqda aadamaha u doodayay dadka madow ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka riyoonayaa ama aan saadaalinayaa in buuraha cascasa Georgia carruurtii addoomaha iyo carruurtii dadka addoonsan jiray inay mar iyaga oo siman ku wada ciyaari doonaan. Anoo Maxamed Odaari waxaan idin leeyahay, waxaan saadaalinayaa in wadaniinta Somaliland maalin maalmaha ka mid ah baastada Wajaale iyo dhulka lamida beeraleyda ka baxda inay cuni doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa xilka la kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Dr. Maxamed Owdaahir Yuusuf iyo mas-uulka lasii sabootinaya ee wasaaradda ayaa xilkaasi la kala wareegay. Ismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.